Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka shireen arrimo ay ka mid ahaayeen dhismaha hogaanka guddiyada, iyadoo guddoonka baarlamaankana uu soo xiray kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaano waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay hogaaminayaan howlgallada ciidan ee ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal.